ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Waxaan ku soo dhex jirnay shiikhii hadalkii uu ka soo hadlay oo ah qofku inuu shareecada u baahan yahay, oysan keliya ahayn calaaqada maanta ma arkaysaa isaga iyo dadka kale u dhaxaysa bulshada fii nafsihi oo u baahan yahay, isaga laftiisaa wax kala haga u baahan. Haddii kale ama isagaa isdilaya ama isagaa isbaabi'inaya, qoyskiisaa isbaabi'inaya. Marka isaga nafsadiisa ayaa marka u baahan masaalix badan oo isaga ku saabsanna haddaan sharcigu u jidaynin wixii udana iyo wixii maaragtay madara u ah ousan sharciga ka qaadan ma fahmi karo. Sidaa darteed waxaa dhici karta wuxuu moodayo inay dan u yihiin inay madaro u yihiin oo markaas uu ku halaagsamo. Wuxuu u malaynaya madaro iyo dhibaato inay u yihiin inuu maaragtay uu ka caro oo maarata waxay nacfi u leh inuu madaro u maleeyo oo markaa manaaficaadkiisa uu ka cararo. Marka sharciga ayaa u sheegaya. Marka baa kii sheikhu markii dambe yidhiyo dadku qaar ba ha garteen buu dhahay, laakiin waxyaalaha daruuriga wa bacduhu laa yacrifuunahu wa bacduhu yacrifuunahu bilistidlaal aladii yahtaduuna bihi bicuquulihim wa bacduhu laa yacrifuuna wa bacdahu laa yacrifuunahu ma garanayaan, ma garat ila bitacriifi arusuli wa bayaanihim lahum inay u bayaaniyaan maahane, wa hidaayatihim iyaahum inay hanuuniyaan ay gacan qabtaan maahane. Halkaasaa marka meesha waxaa ku jirta mas'alo la yidhaahdo shala aan ka sheekaynay, sharciga iyo waxyaalaha loo baahan yahay caqliga ma lagu garan karaa mase lama garan karo? Marka firaqdii darafay naqiidin bay noqdeen. Nimanka muctasile la yidhaahdo ayagu waxay leeyihiin wax kastoo wanaaga caqliga unbaa lagu garan karaa, sharcigu waa uun kaashif waa ma garan. Laakiin waxay leeyihiin masaalixduna addoommada unbay u noqoneen, ama alla wax ammaanaha uga noqonaayo oy ku ammaanayaan malahana waxay ku leeyihin waxaas waajibay ku yihiin marka ficlul aslax. Marka Ilaahay raxmaddiisa iyo maanta ma arkaysaa oo sharciga ummadda ugu naxariistay alla kuma ammaanayaan, ma garan, oo wax alla ammaanayo ka ratina marka, laakiin waxay ka ratibayaan maslaxada addoommada oo waxay leeyihiin maanta ma arkaysa yajib caleyh an yafcala alaslax. Ilaahay marka wax wanaaga uma ogola oo sharcigiisa uu ka ratimayo. Sida ahlu sunnadana waxa weeye alla subxaana wa tacaala sharciga uu ratibaayo addoommadana maslaxay ku qabaan, alla waa ku mahadsan yahay, waa ku ammaanaya. Ashaacirada iyagu waxay dhaheen caqliga wax lagu fahmi karaba lama arko. Waxaa weeye sharciga asagaa wuxuu rabo xumeeya, wuxuu rabo wanaajiya. Hadduu rabo Ilaahay macruufkuu reebi karaa, munkarkuu fari karaa, fawaaxishtaa la jidayn karaa, hadhowna caqli wax qabiix ku ah ma noqonaya, saasay leeyihin. Wax xikmo iyo cilaahu ku jirta iyo maslaxa addoommadana ma lahane, waa maxd almashii'a iyo sirfu liraada, mashii'a keliya waa iska qabjacsiya, laba shay oo isku mid a unbuu alle mid jideeyey midna xarimay, saasay ka wada. Wax alla mahadaho uga noqonayso iyo maaragtay ma jiro, addoommadana maslaxo iyo xikmo uga noqonayso ma jiro. Marka masaalixdii sharciga addoommadana waa inkireen, mahaddii alle oo Ilaahay lagu mahadinayana waa inkireen. Waxay kaloo inkireen waxyaalo badan qubxigooda iyo xusnigooda in caqliga lagu fahmi karana waa inkireen. Marka Sidii dabaallo camal ay u fekereen, yani sidii dabaallo wax dhigala indhala camal ayay marka meesha ugu fekereen. Ahlu sunnadu marka waa wasat, oo waxay leeyihiin caqligu waxyaalo badan oo xusniya qubxiya waa garan karaa, laakiin tafaasiisha iyo cawaaqibta ugu dambaysa waxa weeye caqli sharciga ayaa maanta ma arkaysaa lagu garan karaa. Sharcigana waxaa ka ratimaya maslaxa addoommada oo Ilaahay u jideeyey limanfacati alcibaad. Waxaa kaloo ka ratimaya mahad iyo ammaan Ilaahay uu ku leeyahay, kownuhu sharaca lahum subula alhudaa wa akhrajahum min adulumaati ila annuur. Taasna Alla way ka ratimaysaa, ammaana ka ratimaysa, ma garan. Marka muctasiladu waxay inkireen maslaxadii addoommada waa ogolaan, ammaantii Alla uga ratimaysay diideen. Ashaaciraduna maslaxadii addoommadana waa inkireen, ammaantii Alla uga ratimaysana maanta ma arkaysa waa inkireen. Caqligu waxa wanaag iyo xumida uu kala sooci karana waa inkireen ashaaciradu. Wa fii hada almaqaami, maqaamkan oo maqaamka qadarka Alle iyo amriga iyo nahyiga in dhinac loo wada socodsiiyo oon la isku horkeenin, takallama annaasu, dadku waxay ka hadleen, fil afcaali, afcaashii bay ka hadleen. Hal yucrafu, ma la garanayaa, xusnuhaa, wanaaggeeda, inay macnaa ficilkaa wanaagsan yahay, wa qubxuhaa, iyo ficilkeeda, ma garat, bilcaqli ma lagu garan karaa? Yacni ficil la sameeyo, ma garat, iyadoon sharci loo firin ma la garan kara inuu wanaagsan yahay? Ya mukulaal ummadii naxdinta laga badiy, mukulaal xataa laga cabsan. Subxaana Allah. Haye, hal yucrafu, ma la garanayaa, xusnaha wa qubxaa bilcaql? Ma lagu garanaya maalan runtii inay fiican tahay, beentii inay xun tahay, ma la garanaya? Am laysa lahaa, ma lahaanin, xasanun xusnun walaa qubxun, Xusni iyo qubxi midna ma lahaanin, ma garat, oo yucrafu lagu garanayo bilcaqliga, caqliga, kamaa qad busida, sida lagu faahfaahiyey, fii gayri hada almawdici, meelaan ahayn sida lagu faafiyey oo nacam. Wa bayannaa, waxaan caddayna buu dhahay, maa waqaca, wixii dhacay, fii hada almawdici, mawdican min alishtibaah, waxyaalaha isu eg oo dhacay, oo waa kala bixina, qolo walbaba qaladkeeda iyo saxdeedaan sheegnay iyo waxa saxa. Fa innahum dhammaantood ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa anna kowna alficli, ficilkaasi, dhacdadaas inuu yahay, kowna alficli, ficilka ahaantiisoo, yulaa'imu faacila, qofkaa faacilka ah oo munaasab u yahay, ow yunaafiruhu, ama oo maanta ma arkaysa ou ka cararayo ou dhibayo, yuclamu bilcaqli, caqliga lagu garanaya. Yacni matalan wax haddii lagugu sameeyo, haddii lagu martisooro, lagu soo dhoweeyo, maanta ma arkaysaa si fiican, waa inay mulaa'im u tahay qofka uu ku macaansana waa la ogyahay. Kir iyo kax haddii la yidhahdoo la fiijiyo, la ihaaneeyo oo wejiga looga candhuufana, inuusan mulaa'im ahayn oo munafira, taas mu caqliga marka waa lagu garanaya. Wa huwa fa inahum ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa ana kowna alficli, ficilka ahaashadiis qaarkiis, yulaa'imu alfaacila, faacilka uu macnaha u munaasab yahay, macnaha aw yunaafiruhu, ama maaragtay uu wax uu ka didaayo uu yahay, ama qofka haddii uu wax sameeyo, macnaha waxaas uu sameeyo wax lagu ammaana inay tahay ama wax lagu caayo inay tahay, ama qofka lagu sameeya waxaasi qofkaas wax uu ku farxayo inay tahay ama wax uu ka didaayo inay tahay, yuclamu bilcaqli, caqliga lagu garanayaa. Wa huwa an yakuuna alficlu, ficilkaas inuu yahay, sababan, sabab, limaa yuxibuhu alfaacilu, faacilku wuxuu jecel yahay, wayaltadu bihi, uu ku macaansanayo, wa sababan, sabab kale inuu yahay, limaa yabqaduhu, waxa uu nacayo, ma garat, wayu'diihi, dhibayo. Taas waa la garanaya wixii marka adiga ku munaasabahoo aad macnaa ku faraxsan tahay iyo wixii maanta ma arkaysa adiga aadan ku faraxsanin oo ku dhibaya, caqli waa lagu garan karaa. Wa hada alqadr, intaas yuclamu bilcaqli taaratan, caqligaa lagu garan karaa, wa bisharci ukhraa, sharcigana waa lagu garan karaa, wa bihimaa jamiican ukhraa, labadooda waa lagu garan karaa. Intaas waa laysla ogol yahay.
Laakiin khilaafka wuxuu ka taagan yahay tafsiilka, ma garat oo laakiin macrifatu daalika, arrintaa in la barto waxa maanta mulaa'imka oo kuu munaasab ah akhriya adduunkaaga iyo diintaadii adduunyadaadaba in maanta la barto calaa wajhi tafsiili, si kala faahfaahsan in lagu fahmo, iyo wa macrifatu alghaayati, iyo in la garto gaayada iyo ulajeeddada looga gol leeyahay, allatii taasoo takuunu ay ahaanayso caaqibatu alafcaali, afcaashaan la samaynayo wax ciribtooda ay ku dambaynayso, oo min asacaadati sacaado ah, dhurow ah, iyo washaqaawati dhurdarro ah, fi daari alaakhirati, daarta aakhiro, laa tuclamu lama garnaayo ilaa bisharci, sharci maaha. Macnaa waxa waa wanaagsan waxyaalo kaa farxiyo oo jeceshahay, waxna waxyaalo kaa necebta waa la garanaya. Laakiin kownu bacdu alafcaali, in ficilyaalka qaarkood waxyaalaha aad samaynaysid in ay caaqibo wanaagsan ku dhaxal siinayso, sida salaada iyo zakada iyo biriga iyo silada iyo ixsaanka ila annaas, afcaasha qaarkoodna ay meel xun iyo cirib xun ku dhaxal siinayso, sida cibaadaadkoo laga tago, manhiyaadkoo la koro, iyo maanta ma arkaysa dadkoo la xumeeyo, iyo cuquuqulwaalideynka, waxyaalahaas inay cawaaqibo xun iyo naar la galo ay ku gaarsiinayso, tafaasiisha oo sii kala baahbaahsan laa tuclamu ilaa bisharci, sharcigun baa lagu garan karaa. Shay kastaba cuquubada ka ratib, ilaa sharciga wuxuu noo sheegay wax kastaba cuquubada ka ratima intay la eg tahay. Famaa akhbarat bihi rusulu, rusushu waxay noo warantay oo min tafaasiili yowmi alaakhir, maalinta aakharo tafaasiisheeda ah, wa amarat bihi waxay fartoo min tafaasiili sharaa'ici, sharciga tafaasiisha axkaamta, mas'alo kasta saan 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 ah oo qur-aankii sunnada ka buuxa, laa yaclamuhu nnaasu, dadku ma ogaan karaan, bicuquulihim, cuquushooda kuma ogaan karaan. Kamaa ana maa akhbarat bihi rusulu, rusushu waxay warantay oo min tafsiil asmaa illaahi, asmaada alloo kala baahbaahsan, wa sifaatihi, sifaatkiisa haddaan soo marnay oo aad u fara badan, iyo macaanideeda iyo ta'tiirkeeda, waxyaalahaas laa yaclamuhu uusan ogeyn annaasu dadku bicuquulihim, caqligood aysan ku fahmi karinoo, wa in kaanuu haba ahaadeena qad yaclamuuna kuwa ogaada bicuquulihim, cuqooshooda, jumala daalika, duuduub ahaan haba ogaadeen, laakiin tafaasiisha may ogaan karaan. Wa hada tafsiilu, tafsiilkaasna waxa weeye alladii kii waa yaxsulu bihi aliimaan, tafsiilkaasaan iimaan ku xasilay. Laakiin maalan runtu inay fiican tahay waxyaalahaas oo duuduubka ah oo maanta ma arkaysaa, iyo beentu inay xun tahay oo sharaacadii tafaasiisheeda aysan kuu imaanin oodan rumaynin daqaa'iqdii, iimaan kuma xasilaayo. Wa jaa'a bihi alkitaabu, kitaabkiina ou la yimid. Wa hada tafsiilu alladii yaxsulu bihi aliimaanu, iimaankuu ku xasilayo. Wa jaa'a bihi alkitaabu, kitaabkuna ou la yimid, huwa mima dalla calayhi qowlu tacaala, ilaahay qowlkiisa wuxuu tusiye waaye, oo waa maxay? Inaan hidaayo aan la ogaa karin tafaasiisheeda ilaa can dariiqi ilwaxyi maaha. Oo hadday cid ogaanayd hidaayada oo risaalada alla oo ka maarmo, rasuulka ka maarmi lahaa, cid ka caqli badnaa oo ka sharaf badnaa ma aysi jirin. Wa maca daalika ilaa looga waxyoodo inuusan waxba ka aqoonin dariiqa hidaayada iyo tafaasiishiisa. Wa in kaanuu nabigu iska cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam qabla albictha, fitratii saliima iyo wixii baqaayaadka diin Ibraahim, laakiin tafaasiisha shareecadoo loo waxyooday intaan loo waxyoonin ma uusan aqoonin, hayrkiisay u aqoon karaan oo asaga ka barta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika sidaasaan awxaynaa ilayka aan kugu waxyeynay ruuxan waxyi oo min amrinaa amarkeenna ka aadan kuu waxyooday, oo wax kastaa lagu kala caddaynaya. Intaan marka waxyigaas uusan cimaaninna, maa kunta ma aadan ahayn tadrii kii ogaada mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iimaan wuxuu yahana ma aadan ogeyn baan lahay. Kitaabka macnaa tafaasiishiisa iyo iimaanka tafaasiishiisa ma aadan kala ogeyn. Aliimaanu bidcun wa sabcuun ilaa looga waxyooday ma uusan ogeyn. Walaakin annaga jacalnaahu waxaan ka dhignay, aan kuusoo qur-aankan aan ku barnay, waxaanu ka dhignay nuuran, nuur, nuurkaasoo nahdi aan ku hanuuninay bihi asaga waman nashaau, ciddaan doonno oo min cibaadina, addoommadeena ka mida. Macnaha nuur adigana aad ku hanuunto, addoommada kalena intaad gaarsiido oo Ilaahay u qadaro inuu hanuuniyo, Addoommadaas marka ay ka faa'iidaystaan, ay ku hanuunaan. Marka hadday cid ka maarmi lahayd, nabigaa ka maarmi lahaa tafaasiisha waxyiga, sababtoo ah caqli laguma ogaan karo. Iyo wa qowluhu tacaala, qowlkii alle uu dhahay nabigaa la yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, waxaad ku dhahdaa kuwan, in dalaltu, haddii aniga aan dhumo oona jid wanaagsan haystan, fa innamaa adilu, aniga waan dhumayaa, calaa nafsii, nafsadayda. Macnaa dhumidaydu aniga unbay dusheeda ahaato, eedda saaratoo dembi idinkama saarna. Wa in ihtadaytu, haddii aan hanuunana, wax aniga aan jeebkeeda kala imid kuma hanuunaye, fa bimaa baan ku hanuunayaa yuuxii ilaya, ilaahay uu ii waxyoonayo, Rabbii, rabbigayga. Marka hidaayada waxa sababtoo un ku hanuunayaa waa waxyiga wa. Marka waxyiga marka meel laga kala hidaayada meel aan waxyiga ahayn marka lama heli karo. Hadday cid kale ay heli lahayd meel aan waxyi ahayn, nabigaa heli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama uu nabiga loo laqinoo la yidhi haddii aan hanuuno waxaan ku hanuunay waa waxyi alle, see marka hidaayada waxyiga looga maarmo oo dadka dimuqraadiyaad iyo mabaadi iyo waxooda ay ugu filnaan karaan? Marka saan soo sheegana, iska dhaa bulshadu inay ka maaranto sharci kala haga oo masaalixooda aakhari adduun ka shaqeeyee, qofka shaksigaa aanba ka maarminba, isagaaba isgubaya oo isbaabi'inaya. Aakharaba intaan la gaarin adduunkooba isqarxinaya qofka isbaabi'inaya oo sharciga uusan ka maarmin. See ummaddan marka ay sharci uga maarantaa? Shala waa annaga idiin sheeganay arrintaas shiikhu uu sheego oo dhan qofka nafsadiisa u baahan, qofkii mujtamacaadka gaalada arka wuu dareemaya. Sababtoo qawaaniintan waa dawaahirtan shawaaricda iyo bannaankii, waana beenbeen lama dabaqo, wax ka joor badan lama arko. Saa darteed waxaad arkaysaa guryaha cadaabaa yaalla. Marka ninkiyaa wiilkii dila, gabadhaysiiyo kufsanaa, naagtiisiyo dare ka soo tuura, guri dabaqa ka soo tuura, wax haba yaraatee raxmaan midna ma laha, haba yaraatee xayawaan unma, xataa xayawaanku saas maanta ma arkaysaa isuma galo. Xayawaankaa maanta ma arkaysaa ka xashaad roor, di'aabtana xataa saa isuma gasho. Nacam. Marka hadduu marka qofki maadaama marka daatadiisa xataa uusan uga maarmin sharcigii, see mujtamaci marka uga maarma? Nacam. Marka dadka dhahaya kitaabka waa laga maarmaa, aan maaragtay qawaaniin iyo xeerar aan degsanno, aad u caqli xun yihiin marka. Nacam, diinna ma lahan, caqlina maaha. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuuno, fa bimaa baa ku hanuunay yuuxii ilaya rabbii, Rabbiga uu ii waxyoonaya, inahu allana samiicun mid maqlaayo, qariibun oo dhow waayo. Iyo wa qowluhu tacaala: qul waxaa tidhaha inamaa undirukum, waxaan inkugu digayaa oo macnaa shartana inkaga celinaya, khayrkan aan kugu yeedhaya, bilwaxyi, waxyi. Ilaa indaarku waxa waaye shartana in laga digtoonaado, laga foojignaado, khayrkana lagu dadaalo, si maslaxatu daarayn qofka ugu xasilo. Wa hada laa taxsul ila bilwaxyi, waxyigay ku xasili kartaa. Marka meelaan waxyiga ahayn ayaa nadaaro oo macnaa shartana laga digtoonaado, khayrkan lagu dadaalo laga helaa, beenay noqoto arrintu. Marka iyadoo saa isaga cad ayaa qolooyin inkaar qabta oo xaqa haddii laga leexdo qaladaad ku yimaada. Walaakin tawahamad waxay walaakina daa'ifatun, daa'ifo waa muctasiladee, ayaa tawahamad waxay u malaysay anna lilxusni waalqubxi macnan hayra haada, macno kale inuu leeyahay, wa annahu yuclamu bilcaqli, caqli in lagu ogaa karo. Oo macnaha waxay u malaysay tafaasiisha sharaa'icda iyo wax loo baahan yahay oo dhan caqligaa lagu ogaa karaa. Ama sharcu waxay leeyihiin waa un kaashif, waa un faydaya, yacni bis wixii unbuu sharci waa caddaynaya oo caqliga unbuu taageeraya maahane, isagaa caqliga ayaa maanta ma arkaysa ku filan, saas bay leeyihiin. Halkaasna waxay ka cabireen sharciga maanta ma arkaysaa isagu maslaxa bini aadam baa ku jirta maana wax ammaanoo alla ugu noqonayo oo lagu mahadinaayo maanta ma arkaysaa ma laha, saasay yidhaahdeen. Marka muwaaquluhu marka waxay ku sameeyeen ihbaat altaxsiini waltaqbiix alcaqli ayay ku sameeyeen, xataa dowrkii sharciga markaas ay daciif ay ka dhigaan oo wax un shaahid oho maaragta yani sida dadka caqlaaniyiintaana sharciga iyo nusuusta cindahum waxa waaye cumdo maaha, waa tabaruk waay. Markii waxoodii ay sheegtaan haddii uu nas waafaqa ay helaanna xoogaa tabaruk, haddii kalena waxaa leeyahay meeshan maba looga baahnaa, meeshan suldaanulcaqli ayaa yaalla. Marka waa taas mar waay muctasilada.
Wa annahu yuclamu bilcaqli. Wa qaabalathum waxaa ka hor timid daa'ifatun ukhraa mid kale oo dannat la timid ana maa jaa'a bihi sharcu, sharcigu wuxuu la yimid oo min alxusni waalqabiixi yakhruju can haada, macnaa caqliga inuu ka baxsan yaho, sharcigaba wax caqliya asaga meel layska soo gelin, oo sharciga aan wax layska jideeyo tuuryo ah yidhaahdeen. Oo waxay yidhaahdeen wax maslaxo ah oo ricaayo bini aadamka ku jirta ama xigmo iyo maanta ma arkaysa ammaan alla uga noqonaysa ma lahane, waa waxun dhagax iska soo tur. Ilaahay awooduu leeyahay, labadii shay mid wuxuu leeyahay waa fiicanta, midna waa xunta uu leeyahay. Hadda ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum cani lmunkar wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish. Alla uu saas yidhi soo maaha, waa cagsi kale ay kule. Haddii sharciga la cagsiyo xataa qabiix ma ahanay ku leeyahay, waa caadi markaas. Hay mu'min iyo mutanabi iyo ilaaha jiday mutanabi in la lacnado nabigana la ammaano maahane, hadduu rabo ilaahay waa cagsi karaa ay ku leeyihin. Waxa dhanba sharciga wax indhala-aan ku socdo xigmaba aan ku imaanin ayay ka dhigeen. Taasna ilaahay wuu diido, wuxuu dhahay qul ina allaha laa yamuru bilfaxshaa. Waxuu kaloo ilahay dhahay afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxamumaatu. Dad wanaagsan dad xun lama sinayo. Marka kuwaasina sharcigii waxay ka dhigeen wax dabbaal ah oo maanta ma arkaysa cuquusha fidrada salim aan la socon karininoo ilaahay waxay ku dhahay awood oo maquunin ah iyo maxdul iraada, maahana wax xigmo iyo muraacaatulmasaalix oo addoommada ugu jirta ama alla ammaan ugu noqonaysa ma lahan, ma lahan. Kayfa sharciga ilaahay allah caliimun xakiim kitaabun xukimad aayaatu. Marka alla way caayeen waxaasoo dhan waxa weeye qudrada alla sugitaankeeda ayay mubaalaqa ay ku sameeyeen. Ma garan meeshii marka waxay ka saareen wax xikma iyo caqli oo dhan iyo wixii caqliga uu garan karo sharcigii calaaqada ka dhaxaysa ayay meeshay ka saareen. Marka uun sharciga dhamaa waxay ka dhigeen qoryo uun la tuurtuurayo dhagaxo qofka dhala soo tuurayo. Nacam, ee qofka ku dhufanaayo ma maanta ma arkaysa dooliyo gamaaya mase qof shiiqoo shariifou gamaaya aan maaragtay la kala aqoonin. Taasina marka waa meel ka dhac aad iyo aad u weyn waayo oo midda muctasilada kasii liidata. Wa qaabalathum kuwaas waxaa ka hor timi daa'ifatun ukhraa dannat malayso ana maa jaa bihi sharcu oo min alxusni waalqubxi ah yakhruju can hada, macnaa caqligaba inay isaga baaba aysan iska taamanaynin. Baynamaa sheikhu soo sheegay waxyaalo badan caqli waa lagu garan karaa xusnigooda iyo qubxigooda, wanaagooda iyo xumidooda, laakiin tafaasiisha sharcigun baa lagu garan karaa buuri. Fa kilta daa'ifatayni labadoodaba aladiina kuwaasoo ahbataa sugay alxusna waalqubxa kuwa sugoo muctasilada ah alcaqliyeyni ah aw isharciyeyni ah, oo kuwana caqligay sugeen kuwana sharcigay sugeen soo maaha. Akhrajataahu waxay ka bixiyeen can hada alqismi qaybtan sharciyeyni wa akhrajataahu ka bixiyey can hada alqismi qaybtan ka bixiyey qaladat qoladaas macnaa qalad ay gashay oo qolana quluwi waxay ku sameeyeen caqligii quluwi ku sameeyeenoo sharcigii ayay daciifiyeen. Qolana sharcigii quluwi ku sameeyeenoo wax alla wixii caqli iyo xikmad lagu garan la ayay meesha ka baabi'iyeen. Nacam. Nacam. Uma kilta daa'ifatayni labada qolaba lamaa kaanat tunkiru markay inkiraysay an yuusafa allah alla in lagu sifeeyo bilmaxabati inuu wax jecel yahay, waalridaa inuu wax ka raali noqdo, wasakhadi inuu caroodo, waalfaraxi inuu farxo, wanaxwu dalik oo mimaa jaa'at bihi nusuusu nusuustii waxay la timid alilaahiya ah wadallad ay tusay calayhi shawaahid alcaqliya tanaasacuu waxay ku doodeen bacda itifaaqihim markay isku waafaqeen calaa ana allaha alle laa yafcalu ma sameeyo maa huwa minhu qabiixun wax xun. Hal huwa dalika mumtanicun lidaatihi, macnaa alla ma samayn karo miya, ow annahu laa tutasawaru qudratahu calaa maa huwa qabiix, mase oo macnaha alla ma awoodo miya, ow annahu subxaana wa tacaala munazahun waa ka nasaha can daliko laa yafcaluhu asagaan samaynaynin. Ma garatay? Limujaradi alqubxi alcaqliyi, sababtoo caqligay ku xun tahay, Alladii kaasoo ahbatuuhu ay sugeen calaa qowleyn, laba qowl. Nacam, halkan wuxuu ka hadlayaa labada qolo, Muctasilada iyo Ashaaciradaba, ayagoo ku dhisaaya qolada hore oo waxay leeyihiin Ilaahay wax kasta waa uu sameeyaa, waxa uu sameeya iyo amarka uu faro waxa weeye xikmadu waxay u noqonaysaa khalqiga, Alle wax uga noqonaya lama arko, saasay leeyihiin dadkaa maslaxa ku qaba. Kuwa kalena waxay leeyihiin Ilaahay makhluuqaadka waa abuuray, waxna waa faray, laakiin wax xikmad ah oo Alla maanta ma arkaysa ammaan ugu noqonaysa iyo wax maslaxa oo ku jira midna ma laha. Maadaama ay saas tahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu sheegay inuusan addoommada dulmin. Dulmigaas maba awooda miya mise waa awoodaahe wuxuu isaga dhaafay liannaha maqbuuxatun fi lcaql, mau isaga dhaafay. Ashaaciradu waxay maba awoodaba inuu dulmi sameey, maba awoodaba, ma garan. Saa darteed hadduusan dulmi samayn ammaan kuma mudan, sababta qofka waxaa lagu ammaanaa wax intuu awoodo. Hadda qof haddii oo qof intuu gacanta ku dhigo oo cafiyo, waxa le wallaahi hebel ninka hebelaa gacanta ku dhigo waa cafiyo, waa sii daaya. Laakiin mid aanba tabar lahayn, hebel ixsaan lagu sameeye waa sii daaya, miyaa la odhanaya? Ma la odhanayo. Allah isagoo qudro leh oo qof walbaa maarata ciqaabi kara ayuu Alla subxaana wa tacaala muxsiniinta uu cafiyey oo uu dembi dhaafay oo thawaabkooda uu siiyo usa dulminin, ma garan. Taasaa marka ammaantu ka imaanay. Laakiin hadduusaba awoodin, awood oo wax ku yeelan oosan lahayn, maxaa ammaanoo ka imaanaya? Hadalkaas waxaa ku tegay inaan uusan awoodin Ashaacirada. Marka Alla awooddiiba ka qaadeen, waxay waa mumtanic lidaati, maba dhici kartaba. Muctasiladuna waxay leeyihiin waa uu awoodaa, laakiin wuxuu isaga dhaafay qubxul caqli, caqligay ku xun tahay. Marka waxay ka wadaan macnaha sharciga ma ku xumay ka wadaan, sharciga ma ku xumo, kownuhu qabiixa fi sharci isagama dhaafine, qubxul caqli biduu isaga dhaafay. Ayadana waa inxiraaf, waa qallooc kale waay. Uma ina kilta daa'ifatayn, labada qoloba, lamaa kaanat tunkiru, markay inkiraysay an yuusafa Allah, ilaah in lagu sifeeyo bilmaxabati, maxabo, iyo walrida iyo walsakhadi walfarxi wanaxwi dalik, oo mima jaat bihi nusuusu, nusuustu ay la timid alilaahiya, wadallad calayhi shawaahid alcaqli, caqligiina maanta ma arkaysaa ay sugtay. Tanaasacuu, markaas waxay ku doodeen bacda itifaaqihim, markay isku waafaqeen, calaa ana Allaha tacaala laa yafcalu, inuusan samaynin, maa huwa minhu qabiix, wax Alla foolxumo lah inuuna samaynaynin. Hal daalika, waxaas qabiixahay, mumtanicun, ma ka reebanta, lidaatihi, daata ahaantiisayba oo isagaanba waxaan la awoodin miya, oo wa annahu laa yatasawaru, maba la suuraysanayo oo maba lagu fekeri karo qudratahu, inuu awoodo, calaa maa huwa qabiixun, wax inuu sameeye maba awoodo miya, mise ow annahu tacaala munazahun can dalika, uu ka nasahan yahay oo waa awoodaa, waa ka nasahan yahay, laa yafcaluhu, ma samaynayo, limujaradi alqubxi alcaqli, sababtoo ah wuxuu uga tegey caqliga ayay ku xun tahay, oo macnaa xataa sharciga inay ku xun tahay oo Alle xikmadiisa iyo waxu dhibaysa ugama tegin, kule caqliga bay ku xun tahay. Alladii ahbatuuhu ay sugaan calaa qowleyn, labada qowlba waa baatil, sababtoo qolana waxay leeyihiin waa awoodaa, waxay uga tegay alqubx alcaqli, manaa caqligaa diidahay. Saa darteed Ilaahay waxaa waajib ku ah wixii caqligu sugo inuu sameeyo, aslaxa uu sameeyo, saasay leeyihiin. Waa ku ammaanayahana ma dhahayaan, kuma ammaanayaan, waajib waayay ku leeyihin, qaanuunka dadkay u dejiyaan oo kale u dejinaya. Shaaciraduna waxay leeyihin maba awoodo, laa yatasawar, maba dhici karto inuu awoodo, oo markaa dulmiga uu ka tegay Alle cadaaladana uu sameeyey ma ku ammaanayaan oo ma dhahayaan maaragtay cadaalnimadiisa Ilaahay ma ku ammaanayaan. Labada qoolba waa batil, waa baatil wey. Sida uu sheikhu yiri walqowlaani, labada qowl, fil inxiraafi, xagga qalloocnaanta, min jinsi alqowleyn almutaqadimeyn, waxay labadii qolo soo hormartay oo qoladii dhahayay wax kastaoo tafaasiisha iyo wanaagga iyo cawaaqibta caqliga lagu ogaan karaa, sharcigu untushu caddaynaya maaha. Qolna ay dhahayeen wax caqliga lagu garan kara lama arko, ee sharciga waa iska tuuriyo camal, dhag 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 dhag, oo maaragtay hadduu rabo qubxigoo fari karaa, marka waa iska tuurtuuriyo.
Sidaas oo kale labadaas qowloo mutanaaqidka weeye, xaquna uu dhexda ku jiro. Tana sidoo kale xaqii baa dhexda ku jiro. Waxa waaye Allah subxaana wa tacaala waa awooda inuu qof dulmiyo, laakiin ma dulminaayo. Wuxuuna Allah isaga dhaafay subxaana wa tacaala, isagaa ka nasahan inuu waxaas alla uu sameeyo subxaana wa tacaala. Sharci ahaantiina isagaa iska nasihey oo iska dhaafay litafadulihi inuusan dadka uusan alla dulmin subxaana wa tacaala. Waalqowlaani labada qowlna fi linxiraafi min jinsi alqowleyn almutaqadimiin ayay la mid yihiin. Ulaa'ika kuwaas oo maanta ma arkaysaa kuwa la yidhaahdo oo ulaa'ika ashaaciraday u dhacaysa, ulaa'ika kuwaas macnaa arrintaa nabiga iyo saxaabada sooma marin, xaaladoodana xaalad ka kaamilsan ma jiro. Waman jacala haada qofkii ka yeela arrintaa nihaayata saalikiina, saalikiinta meesha oo ugu dambaysta ay gaaraan, faqad dalla dalaalan mubiina, waa baadiyoobow dhahay. Wakadalika man jacalahu qofkii ka yeela min lawaasimi dariiqi illaahi, dariiqa alle waxyaalaha lawaasimtiisa oo loogu baahan yahana, fa huwa mukhdi, waa gebsan yahay. Bal huwa min cawaaridi dariiqi illaah, waxyaalaha jidka alle kaa hor istaago jidgooye waayo ku leeyahay, ma aha wax sidaa kuu kaalmaynaya. Allatii tacridu oo ka hor imaanaysa libacdi innaasi ka qaarkood oo ducafaa iimaanka duuna bacdi, laakiin qaarka oo iimaankooda oo saxiiya sunnada qabsa aan ka hor imaanaynin. Laysa huwa min allawaasim, ma ahan lawaasimta waxyaalaha laasimka allatii taxsulu likulli saalikin, qof kastoo dariiqa allah oo macnaa naftiisa tarbiyaysanaayo wax ku yimaada maaha. Macnaa laa shaka qofka hadduu tarbiyadiisa oo dariiqa u qaado istarbiyeeyo, maraaxilow sii mara oo culammadu ay ka hadlaan oo nusuusta u daliishadaan, oon ahayn tasawufkan qaabka badan oo culimmadu cilmi suluuk iyo zuhd iyo ta'diibu nafsi ay ku magacaabaan, oo waxyaalahan xaqka iyo xasadka iyo anaaniyaadka iyo maanta iraadaadkan xun iyo waxyaalahan laysaga nadiifiyo, ma garatay, oo qofka uu nusuusta uu ku dhaqmo. Waana mawduucan Imaamu Nawawi uu Riyaadu Saalixiin ka alifo, aladkaar uu ka alifo isagoo sunnada ah, sababtoo ah waxau arkay dadkii suufiyaalkaa duruq bidcaa inay cilmi suluuki u qaadeen, markaasuu kutubahaas uu alifay si loogu intifaaco. Ummad badanaana ku intifaacay, madax bidcadu kula diriraayo faraha badan oo qashinka Imaamu Nawawi raximahullah. Walidaalika kutubtiisaas Ilaahay ummadda qabuul uu dhexgeliyay intifaac aad iyo aad u weyn. Nacam. Wa ama athaalitu midka saddexaadna fa huwa alfanaa, waa fanaha can wujuudi sawiy, qofka bini aadamka jiritaankiisa oo normalka caadiga inuu qofka baxo wax waalanba uu noqdo, bixaytu yaraa uu arkayo wujuuda almakhluuqi, makhluuqaanba huwa cayn wujuudi alkhaaliq, makhluuqaanba wuxuu arkayaa allihii inay yihiin. Wa ana alwujuuda waaxidun bilcayn, wujuudka dhanba waa hal oo cayn keliya. Waaxidun binooci, waaxidun bilcayn waxaan soo marnay markii aan ka hadlayna. Waaxidun binooc waxa waaye sida maalan xayawaanka hadda oo kale, waa anwaac mukhtalifa, geel, ari, lo, bini aadam kida. Bini aadamka inteenaan hadda waxa weeye maaragtay bini aadam waa isla, laakiin qof walbaa hebel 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 hebel, hal cayn ma wada ihin. Qof walbaa maaragtay noocaan isugu imaana, laakiin cayn keliya ma wadanin, oo hebel waa gooni, hebelna waa gooni, hebelna waa gooni. Ayaga iskaba dhaafe wixii isku nooc ahaa laakiin aan isku cayn ahayn, iskaba dhaafe koonkii dhammaa waxa ka dhiga waaxid bilcayn, hal shay oo jiro isku naf keliya ah. Taas marka waa qalad. Waadoo la yidhi waxa jiro oo dhan inteenaananba waaba Cali, inteenaanba Cali aslana, ama adduunka waxa jiro oo dhanba waa waaxid laisla yidhi. Waa jaraa'im wey, caqli iyo sharci waxaa qabanaya lama arko. Nacam. Wajacaluu waxay yidhaahdeen bixaytu yara uu arkayo ana wujuuda almakhluuq huwa cayn wujuudi alkhaaliq inay tahay, jiritaanka makhluuqa waa jiritaanka alle, wa ana alwujuuda waaxidun bilcayn, yacni waa hal shay oo keliya ka wada, oo waaxid binooc ma dhahayaan, yani noocyaal kala tagsanaa jirta ee waaba cayn waaxid ay dhahayaan. Cayn waa shaksi keliya, adduunka o dhan waa shaksi keliya dhahan, Allah waa waxa kale, wax kale ma jiraan. Fa hada qowlu ahli lilxaadi, ilxaadka qowlkooda waaye iyo walitixaad, aladiina hum min adalli alcibaadi, addoommada dhan kuwa ugu baadiyaysana. Horta halkaa sharcigay ku khilaafsan yihiin. Wa amaa mukhaalafatuhum khilaafsanaantooda lidaruurati alcaqli, caqliga daruuradiisa, waxa caqligu dafiri karan ay khilaafaan, iyo walqiyaas qiyaaska, fa ina alwaaxida mid oo min haaulaa'i ka mida laa yumkinuhu uma suurowdo an yatarida qowlahu, qowlkiis inuu qaacido mudarida Oo uu ku dhaqmo asagana lagu fuli karo uu ka dhigo. Fa innahu idaa kaana hadduu yahay mushaahidan lilqadari, qadarka alle u jeedo nin maqan uu yahay, min gayri tamyiizin, isagoon kala sooci karin bayna alma'muuri waalmaxduur, waxa la isfaray iyo wax xaaraanta, oo fa cuumila loogula dhaqmo bimuujibi daalika arrintaas, mithla an yudra waa la garaacay, wayujaaca waa la gaajaysiiyey, ama zawjadiisa iyo gabdhihiisaa lagu tacadiyey, xataa yubtalaa bicadiimi alawsaaf, ilaa xanuunno midda ugu waaweyn lagu ibtilay, iyo wal awjaac magarad iyo wajac midka ugu weyn xanuun iyo ihaano in cirdigiisa lagu xadgudboo kale. Fa in laama haddii dagaalo ow canaanto eedeeyo calaa man facala daalika bihi, qofkii ku sameeyey, wacaabahu ceebeeyey, faqad naqada qowlahu, qowlkiisoo buriyey. Saa darteed waxaa la arkay dhaheen nimankaa caqli xumadooda, midaa waxoogi midaa la yidhi naagtiisii oo maaragtay xumo lagu samaynayo, markaasuu ku ceebay, maxay tahay waxaan? Markaasuu haadaa qadar llah, alaa tardaa bilqadar, waa qadar alle, miyaada qadar ku raalli oqon? Khalaas ardaa bilqadar oo dhan. Fiiri madhabkiisii baatilkaa oo laasimsaday, faradiya bidayaata, markaas dhigitnimadii uu ku raali noqday si madhabkiisii baatilkaa uusan uga burin. Yacni madaahibta baatilka waxaa ka mid iltizaamkooda, axnaaftoo kale waxay qabaan faatixada qofka ka tegey inuu waajib ka tegey, farad kama tegin, waajibay qabaan, laakiin salaadiisu waa ansaxaysaa ay ku leeyihin, laakiin waajib uu ka tego waa dambaaba. Qaaraa marka faatixadii qiraa'adeeday ka tegayaan buu Ibnu Xajaraa sheegay, isagoo og inuu ku dambaabayo qiraa'adii faatixada uu ka tegaya, isagoo inuu ku dambaabayo. Limaada? Xataa yubarhina sixata madhabihi. Ma garan. Marka waxaa Ibnu Xajar kama zuul inaan la yaabayo qaarkood oo arkaya in faatixadii in la aqriyo waajib tahay, gaar ahaan marka dee sirriyato imaamku uusan la jahraynin, oo inuu haddii uu ka tago ku dambaabayo, laakiin aan akrinaynin xataa yubarhina sixata madhabihi, yacni yudaxi maaragtay diintiisa wuxuu u faranayaa liyubarhina sixata madhabihi, madhabkuna daliisha looga xoog badan yahay. Hadda kan dayaatada muxuu u koray? Liyubarhina sixata madhabihi almucwaj. Marka dadaa intay madhab baatila qaataan ay laasimsadaan, ay baatil kale kasii ratibayaan, madhabkiisi laasimkaa baatilkaa wuxuu ku qasbay inuu dayaatadii u ogolaa dayuusnimadii, yuqira calaa ahli lkhubta walciyaadu billah. Nacam. Marka fa in laama hadduu dagaalamo man facala dalika bihi, ciddii ku samaysa, wacaaba ceebeeye, faqad naqada qowlahu, qowlkiisa isagaa buriyey, wa kharaja can asli madhabihi, madhabkiisana waa ka baxay. Wa qiila lahu, waxaa loo leeyahay, haada aladii facalahu, ninkan wuxuu kugu sameeyey muqdan, waa shay la xugmiyey, maqduurun la qadaray. Fa khalqu llaahi wa qadaruhu, khalqiga alle iyo qadarkiisa, mashii'atuhu mutalaawinun laka walahu, adiga asagaba maanta ma arkaysa qadarka allah idin koobaya, wa huwa yacumukumaa, asagaa idin camimaya. Fain kaana alqadaru, qadarku xujatan laka, hadduu xujo kuu yahay oo adiga aada xumidii iyo zinadii iyo fuxshiga uu ku koraayo kuwaas ou hadhoolahayo qadarkaan khilaafay, fahuwa xujatun lihada, kana xujuy inuu adiga ku dharbaaxo uu ku ahaanayso, ma dagaalami kartid. Wa ilaa asaga hadduusa xujo ahayn, falaysa bixujatin laa laka walaa lahu, adna xujo ma haysa, adna xujo ma haysato. Ee xaqa sawaabka marka usoo noqda oo qofku inuu ma'muuraadka fartoomo, manhiyaadka oo ka hor oo ficilkiisa muxaasab uu yahay, oo qadarka oona sharciga ku darbinin, taa u hoggaansamaa la leeyahay. Nacam. Faqad tabayana, marka waxaa caddaatou dhahay, bidaruurati alcaqli, caqligu wuxuusan dafiri karin, fasaadu qowli man yanduru ila alqadari. Marka qofka maanta ma arkaysaa qadarka eegaya, wayacridu cala alamri wannahyi ka jeesanaya, waa qof axmaq ah ee sharcigiina jinaayo ka galay, caqligii iyo xisigiina jinaayo ka galay. Halkan meesha laga bilaabo shiiku marka wuxuu noo sheegayaa tawfiiqi qadarka iyo sharciga. Waa meelaha aan maaragtay aan diidaayay ragga ayagoon biyo dhicin inay ka kala tagaan. Waa meelo nuqdaa qalla maa taji fii kitaabin ukhraa, meelaha aan dhahay raggu waa degdegeen oo maaragtay iyagoon kitaabkii weliba aan maaragtay biyo dhicin ayay maaragtay ka tegeen, oo in maaragtay si fiican loo barta la rabay waa meelaha. Isagoo isugu daaweynaa fiiri sheikhu qadarka iyo sharciga. Wuxuu yidhi: waalmu'minu, mu'minku, ma'muurun, waxaa la faray, bian yafcala alma'muur, waxa la isfaray inuu sameeyo.
Wayatruka almaxduura, bal qaacidada u fiirsada, wixii lagaa reebana aad ka tagto. Amaa qadarkii miya, wayasbira cala almaqduur, wixii Ilaahay kuu qadaray oo musiibaana aad ku sabartay. Yacni sharciga imtithaal, sharcigu muxuu ka kooban yahay amri iyo nahyi. Amarkii qaado, nahyigii ka har. Maanta ma arkaysaa wixii dhibaato hadday kugu yimaadaana oo maqduura musiibaana ku sabar. Nacam, kamaa qaala tacaala, alla sida uu yidhi: wain tasbiruu, haddaad sabartaan, wa tattaquu, alla aad ka baqdaan. Marka sabarku waaba sabarkii, taqwadiina waxaa soo gelaya imtithaalu lamri wa tarki nahyi. Dadka cilmiga le sow Ilaahay qur-aanka ugu furo, bal fiir qaacidadii uu soo dejiyey, aayaddii oo kala dhex baxuu kuu sheegaya. Waa laba kale, wain tasbiru tattaquu kala dhex baray. Sabarku waa waxa weeye qadarkii lagu sabray, ilaa eesh tasbira caleyh, laa tasbira cala almacsiya. Nacam, waxa lagu sabraa waxa weeye waa maqduur. Taqwadiina waxay kulansanaysaa imtithaalu lamri wa ijtinaabu nahyi. Haddaa saa aad samaysaan, macnaa Ilaahayna micigiinaaho, waxa idinkugu dhib badan waa gaalo, dhib idinma gaarsiin kartaan waayo. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, aada gaashaamataan oo wanaagana aad la timaadaan, xubidina aad ka hartaan, laa yadurukum kaydhum, kaydkooda gaalada idinma soo gaarayo, shay-an shay waxba idinma dhibayo, Ilaah idinka difaacayo. Wa qaala tacaala fii qisa Yuusuf wuxuu ku dhahay: inahu man yattaqi, qofkii alla ka baqa, bixaytu imtathala alma'muur, oo ma'muurka fartoomay, wajtanaba cani ilmaxduur, maxduurkiina uu ka fogaaday, wayasbir, sabro oo maanta ku sabro oo cala almaqduur, wixii loo qadaro masaa'ibta, fa ina Allaha ay fa haadaa muxsina u qadaran, qofkaas waa muxsin khalaas, sababtoo amar qadarkii iyo sharcigu isu keenay, bixaytu imtathala alma'muur wajtanaba cani almaxduur wa sabara cani almaqduur. Haddii intaas laga helo fahuwa muxsin waayo qofkaasi. Oo fa ina Allaha alle laa yudiicu ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ajarkooda ma baabi'iyo, sida anigaba uusan ajarkayga u baabi'ino. Maca tacabkii Yuusufa Ilaahay ka xikaayoonaya, maca dhibaato iyo kayd iyo dhibaato uu soo maray, haddana Ilaah u badbaadiyey. Fataqwa, taqwadu ficlu maa amara Allahu bihi, Ilaahay wuxuu faray waaye ficilkooda, wa tarku maa naha Allaahu canhu, iyo wixii Ilaahay uu reebay laga haro. Walihaada qaala tacaala, wuxuu dhahay: fasbir, sabr, ina wacdallah, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq waaye. Sharcigiina waa kana oo dadaal oo ma'muurkii ku dadaal, maxduurkiina ka har, markaas haddana istikfaarso. Ilaa istikfaar maxay imaan karta qof dadaalay? Haddaa sharcigiiba aad dhinac uga waxaysa, maxaa istikfaarsa? Adigna waaba gubantee. Ee qofka istikfaarsana waxa weeyaan waa qof wanaagna sameeyey ee ka cabsanaa wanaaggii inuusan buuxinin, xumidiina ka haray ee ka baqayo in xoogaa maarata yacni ay maarata dembi dembi uu ka dhacay. Wastakfir lidambika, dembi dhaaf weydiiso. Wasabbix, allana nasah oo xumi ka of, bixamdi rabbika, multabisan bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan, bilcashiyi, subaxdii, iyo bilcashiyi galabkiina, iyo walabkaar iyo walibkaar iyo galabkii. Fa amarahu, wuxuu faray, maca alistikfaari, istikfaarkii wuxuu faray asagoo istikfaarsanaya, bisabri, inuu sabro. Fa ina alcibaada, addoommada, laabudda lahum, waa laga maarmaan, min alistikfaari, inay istikfaarsadaan, awalahum kan ugu horreeyo Aadam ah, iyo wa aakhirahum kan ugu dambeeya. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam fi lxadiisi saxiix wuxuu ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeen, yaa ayuha annaas tuubuu ilaa rabbikum. Fawaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inii la astakfiru llah, waan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waan u toobad keenaa, fi lyowmi, maalintii, aktara min 70 mara, 70 goor in ka badan. Nacam. Wa qaala, wuxuu dhahay: inahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigaa wax yar la daboolaya oo macnaha arrin buu ku mashquulaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo masaalixda muslimiin waxaas ka mid ah. Wa innii la astakfirullah, Ilaahan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ileyh, u toobad keenaa, fi lyowmi, maalintii, 100 mara. Marka hadduu rasuulku saa ugu baahan yahay, cid kastay u baahan tahay. Xadiidkaasaan dhammaynana bis. Waqad kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: allaahuma kfir lii khadii'atii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf, wa jahlii, jaahilnimadeyda, wixii aan qaladka aan ku dhacay, wa israafii fii amrii, wixii aan arrintayda aan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad iga og tahay. Allaahuma kfir lii khadii'atii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf, gefkayga, wa camdii, waxaan kas u sameeyey, wa haslii, wixii aan maarata kaftan iga dhacay, wa jiddii, waxaan dhabnimo oo qalad u galay.
Wa kullu dalika cindii, intaasoo dhan agteeda waa laga helaya. Allahuma kfir li, ilahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib baxsaday oona macnaa weli xasanaad hoona samaynin, wamaa oo macnaa khayr hoon ka gaabiyey, wamaa asrartu, waxaan siraystay oon hoos u qabsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa anta aclamu bihi minii, waxa adiga aada iga ogta aniga aan ogan, ilaa qof walba xogtiisa ilaah ka sii og. Anta adiga almuqadimu, kan qofka hormariyo khayrka hormariyo adiga oo qofkaad hormarisaa hormarsan. Wa anta almuakhiru, adigaa qofka dib u dhaca oo dunuubtiisa darta dib ugu rida. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah allah adiga maan ilaah kale ma jiro. Macnaha wuxuu ka wadaa waxaa loo baahan yahay in qadarkii iyo sharciga la isku wado. Sharciga wuxuu ka kooban yahay inaad wixii lagu faray aada samaysid, wixii lagaa reeba aad ka hartid, marka istikfaar aad ku kabtid. Marka sababta waxaa dhici karta gadaal loo keeni doonaa in wixii lagu faray oo waajibaadka ahaa wax kaa nusqaamaa, wixii lagaa reebana waxun aad kamida faraha la gashay. Marka istikfaartaa lagu buuxinaya. Qadarkiina waxaa rabaa maqduurkiina inaad ku sabartid. Marka insha Allah haddaan saamaan samayno arbacada waa noogu dhamaana insha Allah. Sal allahu calaa Maxamed waali.